Maraykanka ayaa dib ugu laabanaya xabsiyadii waaweynaa ee magaca xun ka raacay ee caalamku ku lahaa. Xabsiyadaasi kuway noqon doonaan? Daawada barnaamijkan ayaan kaga hadli doonaa. Ee haddii aad nagu cusubta YouTube-ka iyo Facebook-eena kusoo biir, haddaad hore noola joogtana like iyo share noo saar si bulsho badan aan u gaarno. Aan ku bilowna warbixino dhowaan soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu amar ku bixiyey in la dhiso xabsiyadii Maraykanku uu ku lahaa caalamka qaybo ka mid ah, kuwaas oo magaxumo badani ay ka raacday muddadii ay furnaayeen. Madaxweyne Trump xabsiyadan uu dhisayo looma dhisayo ujeedooyinkii hore oo kaleeto, laakiin wuxuu doonayaa inuu u isticmaalo ujeedooyin ka duwan, waafaqsana ajandayaashiisa maamul ee hadda uu doonayo dalka Maraykanka inuu ku hago muddada 4ta sano ah oo hadda uu fursadda u haysto inuu waddanka maamulo. Xabsigii weynaa ee Guantanamo Bay iyo si lamid ah xabsiga Abu Ghraib ee ku yaalay dalka Ciraaq oo ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn ee Maraykanku uu soo maamulay muddo laga soo bilaabo 2001dii 11kii Sebtembar ayaa waxa ay noqdeen kuwo magaxxumo badan ay ka raacdo dalka Maraykanka, dhaawac badanna uu sumcadiisii ay ka gaarto. Hase haatee madaxweynihii Maraykanka Barack Obama ayaa ku dhawaaqay in la xiri doono xabsiga Guantanamo oo ka mid ah kuwa ugu ceebta badan ay ka soo gaartay dalka Maraykanka. Guantanamo Bay wuxuu ku yaalaa gacanka Kuuba oo ay maamulaan dowladda Maraykanka, saasoo kaleetana saldhig weyn ay ku leeyihiin oo ciidamada badda Maraykanka saldhig u ah. Madaxweyne Trump wuxuu doonayaa gacankaasi Kuuba xabsiga ku yaalay Guantanamo Bay in dib u dhis lagu sameeyo, halkaasna la geeyo dadka muhaajiriinta ee soo gelaya dalka Maraykanka. Maraykanka waxaa la sheegay hadda inay ku sugan yihiin 14 milyan dad gaaraya oo muhaajiriin dhowaan soo galay oo aan haysan sharciga dalka Maraykanka, waxaana Trump ololihiisii uu ku soo galay hadda inta uu xilka joogaba in badan uu sheegay in dadkaasi uu ka tarxiili doono guud ahaan dalka Maraykanka. Muddada kooban oo hadda uu joogay waxaa la sheegaa in dhowr diyaaradood oo dad tahriibayaal markii hore ku soo galay Maraykanka ka qaaday gudaha Maraykanka ay ku laabteen waddamo ay ka mid yihiin Latin America, halkaasoo dadkii lagu celiyey. Colombia iyo Maraykanka ayaa dhowaan buuq soo kala dhex galay la xiriira ku celinta dad Colombiyaana oo xabsiyada Maraykanka ku jiray, kana mid ah dadkii Trump uu go'aamiyey in dib loo celiyo. Hadalhaynta hadda ayaa ah in xabsiga Guantanamo, kana mid ah xabsiyadii magaxxumada badan soo jiiday, hadda dib loo hagaajinayo, waxaana Maraykanka ay hadda qorsheynayaan, gaar ahaan maamulka Trump, in xabsigaasi dib loo dhisa mar kale si loogu hayo dadkaasi muhaajiriinta. Ujeedooyinka laga leeyahay qayb ka mid a waxay tahay in gudaha dalka Maraykanka marka dadkaasi ay doonayaan inay soo aadaan cabsi badan iyo walwal badan lagu beero, sidii awal markii hore jacayl badan loogu qabi jiray, dadkuna ay ugu soo shaqo doonan jireen. Xabsiga Guantanamo waxaa markii si horeeto u furnaa lagu xiri jiray dadka loo qabto aragtiyada la xiriira argagixisada waxa loogu yeero, waxaana in badan dad ah oo halkaasi lagu xiro la sheegay in dhibaatooyin xoogan oo qaarkood jinsi xadguduba loo geystay. Xadgudubka halkaasi ka dhaca oo ciidanka Maraykanku badan ay geysanayeen waxaa soo shaacinayay qaybo ka mid a gudaha dadka Maraykanka u shaqeeya, gaar ahaan ciidanka oo inta duubaan marar kaleeto soo shaacinaya, iyadoo dadkaasi ciqaab looga dhigayo ama la doonayo kuwa dhibkaasi geysta in lagu ceebeeyo. Dhibaatooyin badan oo Maraykanku ay ka wajaheenna Obama ayaa ku dhawaaqeen xabsigaasi la xiri doono, laakiin waxaa la sheegay ilaa iyo hadda in dad maxaabiisa ay ku xiran yihiin. Warbaahintu waxay tilmaamayaan 15 qof oo dad gaaraya in hadda la aaminsan yahay inay ku xiran yihiin, xilli ayayse kumanaan qofood ku xirnaan jireen. Cabsigelinta la doonaya in la cabsigeliyo dadka muhaajiriinta ee Maraykanka u soo haajiraya ayaana waxay ka mid noqotay in hadda Trump uu ku dhawaaqo in xabsigaasi dib loo dhiso, dibna loo hagaajiyo si dadka muhaajiriinta ee doonaya Maraykanka inay soo galaan halkaasi loogu hayo. Waxayna noqon kartaa astaan kale oo Maraykanka halkii la jeclaan jiray oo dadku ay aad u raadin jireen, lacag badanna lagu bixin jiray, ay noqoto hadda in laga cabsado in Guantanamo Bay ama xabsiyadaasi dhibaatada badan lagala kulmo oo dadka dhibka loogu geysto in lagu xiri karo. Dadka inta badan Maraykanka galaa way og yihiin marka ay gelayaan in la xiri doono, hase ahaatee waxay ku xisaabtamaan muddo sanad ilaa 8 bilood ah in xabsi lagu hayn doono kooban, kadibkeedna la sii dayn doono. Waa sida dadka tahriibka u aadaya dalka Maraykanku ay tilmaamayaan marka la wareysto. Marka la sii daayo waxay gudaha waddanka ay geli karaan ayagoon weli aan sharci haysan, halkaasna ay uga sii socon doonaan baaritaanada iyo si lamida inay codsiyo samaystaan iyo waxa la xiriira inay dukumentiyadii ay ku shaqaysan lahaayeen iyo sharciyadii ay ku heli karaan, noqdaanna muwaadiniin Maraykana. Sifooyinka tahriibka kaliya laguma soo gelin dalka Maraykanka.
Guud ahaan sifooyinkii lagu soo gelayay Maraykanka madaxweynahooda hadda yimid ee Donald Trump intooda badan wuu u joojiyey. Waxaa jira barnaamijyo kale oo ay ka mid yihiin in dad shaqadoona oo codsiyo lasoo dhigay bara bulsho oo kaleeto ama application oo dadku inta ka soo codsadaan borosay soo maraan iyagoo shaqo helay oo aqoontooda ku yimid ay imaan jireen, haystana fiisa shaqo oo dalka Maraykanka ay ku joogaan, kadibna waxay dalban kareen inay helaan green cardka waddanka Maraykanka dadka muwaadiniinta ay haystaan oo waddanka si rasmi ah uu muwaadin ugu noqon karo. Sidoo kale qaababka lagu yimaado waxaa ka mid ahaa in qaab lottery ah ama waqti nasiib ah dadku ay u soo mari jireen, iyadoo sanadkiiba hal mar inta la furo waqti nasiibkaas dadku ay kasoo codsan jireen, halkaasna laga soo geli jiray oo laga soo imaan jiray dalka Maraykanka. Laakiin Trump waddankeed dhammaan waa uu joojiyey ilahaasi laga soo geli karay dalka Maraykanka kuwa muhaajiriinta ee hadda ku sugan oo 14-ka milyan gaaraya, lana sheegay inay yihiin dadka Maraykanka ku sugan kuwa ugu dembiyada yar. Waxa uu tilmaamay inay yihiin dembiilayaal dalalkoodii dembi ka soo galay, tallaabo adagna ay ka qaadi doonaan. Trump wuxuu leeyahay intii dembiilayaashaasina soo geli lahaayeen waa inaan Guantanamo Bay iyo meelo ciqaabtooda ay adag tahay aan ku hayno si ay nooga cabsadaan kuwa kaleeto, kuwaana aan waddanka loogu oggolaan inay gudaha u soo galaan ayagoo weli aan ciqaab la marin. Maadaama ciqaab lagala kulmayo imaatinkii Maraykanka, halkaas waxaa ka dhalan doona 4ta sano ee Trump uu gacanta ku hayo in sumcad xumo badan Trump iyo maamulkiisu ay dhexli doonaan, dadkii soo gelayana sidaasay uga cabsan doonaan. Hortagga muhaajiriinta ee maamulka Trump hadda uu qorsheynayo ama uu ku dhawaaqay bilaabana waxay noqon doontaa 2da sano ee ugu horreysa maamulkiisa in dhaqaalaha ugu badan ay ku bixiyaan, sidoo kaleetana ciqaabaha ugu adag ay dadka muhaajiriinta ama soo galowga ay marsiyaan, taasna marka dambe ay keeni doonto in dadkii soo qulqulaya tirada badnaa ay ka hakadaan. Ciqaabaha la marsiinayo dadka soo galowga keliya ma ahan, laakiin Trump waxa uu qorsheynayo ciqaab adag marsiiyo wadamada ay ka soo gudbaan dadka soo galowga oo ay ka mid yihiin Mexico. Ciqaabta ay marayaan wadamadaas waxaa ka mid ah in xiriirka ganacsiga ee Maraykanka kala dhexeeyey uu ka baxo, ciqaab dhanka canshuurahana lagu soo rogo. In badan oo ka mid ah wadamada ku hareeraysan sida Canada, Mexico iyo wadamo kale ayuu hanjabaad adag mar hore u jeediyey. Sidoo kaleeto wadamada Latin America ee kale ay soo maraan muhaajiriinta iyagana mar hore ayaa sidoo kale digniino loo jeediyey, waxayna ka dhigan yihiin dadka hadda ku sugan Maraykanka in wadamada ku yaala qaaradda America, haddii yihiin koonfurta iyo waqooyiga, badanaaba ay kasoo jeedaan dadka la sheego inay hadda ku sugan yihiin Maraykanka, waxayna noqon doonaan dadka ugu horeeya ee Trump uu ciqaabta adag marsiiyo si wadamadoodana ay digniin ugu noqoto in dadka kale ee soo maraya aanay u ogolaanin in wadamadooda ay yimaadaan. Dhismaha xabsigaas Guantanamo ee horena magaxumada ugu soo jeeda dalka Maraykanka hadda wuxuu mar kale ku celin karaa tusaale kale oo Maraykanka astaan u noqota inay bar madow ay leeyihiin, dadkana lagu ciqaabo oo xuquuqda aadanaha loogu xadgudbo. Sidoo kaleetana sida aan sheegnay waa cabsigelin dadkii lagu cabsigelinayo. Dhismaha xabsigaasi la dhisayana waxaa ku bixi doonta lacag aad u fara badan oo hadda dowladda madaxweyne Trump ay ku bixin doonto. Caalamka in badan oo ka midana qarashaadkii lagu bixinayay ayuu already jaray. Qof nolol doon ahaa oo doonaya in waddankiisii nolosha uu ku haysta mid ka bedelan oo ka fiican uu raadiyo, haddii loogu bedelo xabsi ciqaabtiisu ay adag tahay, halkaasi waxaa ka dhalan karaa in qof u soo haajira Maraykanka la waayo, sida madaxweyne Trump iyo maamulkiisu hadda ay ku fakerayaan.